Ninkii Pep Guardiola ahaa waxa uu ku dhow yahay waali. Ninkii waxa uu sheegay inuusan seexanin hurdo fiican, sidoo kalena uusan cunto cunin, stress fara badan uu qaaday kadib guuldarooyinkii joogtada ahaa ee ku dhacayay, ayna ugu dambeeyay kulankii Manchester Derby, kaasoo madaxa sii xanuujiyey. Haddaba Guardiola ayaa sawiradii laga qaaday iyo weliba warbixin uu bixiyey waxa ay sheegtay in xaalad adag oo odaygu ku sugan yahay. Ninka Guardiola waxaa la dhahaa wuu ku xanuunsadaa footballka ama kubadda cagta, sababtoo ah aad buu isku raaciyaa, waa emotionkiisu waa 100%. Jose Mourinho ayaana in badan ku dacaayadeeyey inuusan footballka ku raaxaysanin. Haddii uu football ku raaxaysan lahayna, waxa uu sheegay in timihiisa aysan ka haadi lahayn. Haddaba Pep Guardiola ayaan qarinin maalmihii lasoo dhaafay shirarkiisa jaraa-idna ku sheegayay in xaalad wanaagsan uusan ku jirin. Mararka qaar xitaa wuxuu sheegay inuu ku sigtay inuu isdilo, sidii halkaa uu iskaga jaray oo kale, madaxii oo iska xoqay oo kale. Intaa kabacdi waxaa soo baxday ninkii odayga ahaa xaalad halisa inuu haatan ku sugan yahay nafsiyan. Waa uu shoogsan yahay odayga, meel uu wax ka bilaaba ayuu leeyahay. Intii uu macalin ahaa weligiis kuma dhicin waxaa haatan ku dhacaya Pep Guardiola. Kooxdiisii oo ku guuleysatay 4-tii sano ee lasoo dhaafayay horyaalka Premier League in ay noqoto kooxda ugu xun Premier League waqti xaadirkan, waxa uu noqotay mid uu aamini la-yahay. Hurdada ayay u diiday, in badanna qarow badan ayuu kusoo kacay, cunto warkeedii iska daa. Haddaba Pep Guardiola oo kooxdiisa ay joogaan xidigo fara badan, qarash fara badan loo geliyey, sidoo kalena ay ahaayeen bilo ka hor mid kamid a kooxaha ugu fiican dunida. Haddaba Pep Guardiola ayaa aamini la in kooxdiisii qarashka faraha badneed loo gelinayay sanadihii lasoo dhaafay inay u dhibtooto keliya hal xidig oo ka maqan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu xal raadin doono, mar walba uu xal raadiyana guuldarro ayay kooxdiisii la kulmaysay. Haddaba wuxa uu sheegay inuusan enough ahayn isagu, micnaha inuusan ku filnayn inuu shaqadan sii qabto. Pep Guardiola waxaa leeyahay dhaqaatiirtiisu waxa ay qiimeyn doonaan xaaladihiisa caafimaad. Haddii sidaan uu kusii jirona, waxay u badan tahay inay kula taliyaan inuu ciyaaraha, yacni inuu City iska dhiibo. Pep waa waashay haddaa maqashid ha beensanin. Footballka wax walba oo ay ka dhacaan. Ninkaa Pep ah caafimaadkiisu waxa uu ku jiraa in Manchester City ay dib usoo noolaato iyo in isagu uu iskaga tago City haddii xaaladan ay ka bixi weyso. Laakiin haddii City dhibaatada kusii socoto, Pep Guardiola waalidii ayay qarka u saaran tahay. Kooxda Manchester City waa ogtihiin, qarash fara badan ayaa la geliyey. Sidoo kale waxay leedahay xerada tababar ee ugu qaalisan kooxaha kubadda cagta, millions ayaa la geliyey. Sidoo kale academy aada u weyn ayay kooxdaani sameysay oo classic ah. Waxaasoo dhan raggii soo abuuray way aamini la-yihiin in kooxdoodii xaaladan adag ku jirto. Lama sugayo maamulka ugu sarreeya City ee iska leh inay buriyaan Guardiola. Wax uun waxay isleeyihiin maalin uu ninka waxaa dhan toosiye waaye inuu toosiyaa laga yaabaa, laakiin odaygu intuu toos isleeyahay inuu qac waali ku dhuftan waa suuragal. Dacaayad igama aha, odayga kuma diganayo, laakiin waa wax haatan xaqiiq ah oo jiro. Xaaladda Pep Guardiola uu ku sugan yahay ayaana ah midaas. Aamin walaal, footballku waa entertainment yaa lalahaa, madadaalo, laakiin Guardiola agtiisa entertainment kama aha. Xitaa waxaa kasii daray waxay tahay dadka kubadda cagta ee ra'yiyada ka dhiibanaya Guardiola. Waxaan arkayay Fabio Capello oo macalin Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay Pep Guardiola inuu isku dayo ciyaaraha waaweyn in starada kooxda uu benchiga dhigo si mudnaanta oo dhan loo siiyo. Guushan waxa keenay ma ahan staradii, xitaa waa u fadhiisiiyey, waa Pep Guardiola. Yacni wax walba wuxuu jecel yahay, ayuu dhahay, in isaga ay kusoo leexdaan, isaga mas-uuliyaddii o dhan oo saarara meesha ciyaartooyda ay wax qaban lahaayeen. Pep Guardiola ereyadaasoo kale waa sii xanuujinayaan, guuldarooyinka ku socda waa sii xanuujinayaan. Aston Villa xitaa waxay sugi la-dahay asbuuca inay u baxdo. City soo socday taagan yihiin, waa idiin baahannahay. Horyaalka Premier League gurigooda uu tegayaan, intaa wareersantiin annagana aan idinka qaadano. Haddaba Pep Guardiola ma ka badbaadi doonaa xaaladan uu ku jiro, mise odayga qac waa ku dhufan doonaa? Bal adaa kuu daayay, qaybta commentiga igu soo reeb. Macsalaama.